Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo aynu qodobkani ku eegi doono wararkii ugu dambeeyey dagaalo culus oo ka soconaya waqooyiga dalka Itoobiya. Dowladda dhexe ee dalka Itoobiya ayaa sheeganaysa inay guulo laxaadle ka gaadhay fallaagada la dagaalamaysa ee TPLF iyo OLA. Sidoo kale jabhadda Oromada ayaa sheegaysa inay kusii wajahan yihiin oo qarka u saaran yihiin magaalada caasimada dalka Itoobiya ee Addis Ababa. Waxaa kaloo aynu xogo idinka haynaa dagaalo la isku riiqmay oo ka soconaya deegaanka Canfarta. Wasiirka gaashaandhigga ee dalka Itoobiyana waa uu hadlay, muxuu yidhi? Faahfaahina iyo wararkan oo dhanba waxaynu uga fadhinaa wariye Ilka Case oo garabka iga fadhiya oo aynu wax ka weydiin doono. Ilka Case, ugu horeyn soo dhawow. Dagaalo adag baa socday labadii maalmood ama saddexdii maalmood ee ugu dambeysay, sii karaar qaatay. Bal deegaanka Amxaarada haddaad ka horeysa, xagee la kala marayaa saaka?
Waa mahadsan tahay Guridow. Daawadayaasha waan salaamaynaa. Deegaanka Axmaarada oo ka mid ah deegaanada ay dagaaladu ka socdeen muddo waqooyiga Itoobiya, oo weliba deegaano badan ay TPLF-tu ka qabsatay, weeraro culus ay kusoo qaaday, ayaa hadda waxaa moodaa dowladdu in ay bilowday weji cusub oo dagaalkaasi ay u yeeleyso, islamarkaana ay guulo ay ka sheeganayso. Waxaa jira, intaanan arrimaha dagaalka u gudagelin, mid ka mid a dadka kasoo jeeda qowmiyadda Axmaarada oo qoraal kusoo qoray Facebooka yaa waxa uu yidhi: deegaanka Axmaarada, maamulka Axmaarada inta ay gacanta ku hayso iyo inta TPLF ay gacanta ku haysa ay qabsateen deegaankaas ay ka qabsadeen, waxaaba badan buuri inta deegaanka gacanta ay ku hayaan kooxda TPLF ay qabsadeen, waxaana yar inta maamulka Axmaarada uu gacanta ku hayay buuri deegaanka Axmaarada. Qoraal uu soo qoray Facebooka soo dhigay ayuu ahaa.
Waa tahay, ma deegaankii Amxaarada guud ahaantii?
Deegaanka Axmaarada guud ahaantii, waa sidoo isaga hor qoraalkiisa uu dhigay Facebook uu kusoo qoray.
Waa tahay.
Qoraalkaasoo ku qoraa luuqadda Axmaariga. Wuxuu yidhi deegaanka Axmaarada marka la fiiriyo inta ay TPLF ay qabsadeen iyo inta ay dowladda ama maamulka Axmaarada uu maamulo, waxaa badan inta TPLF ay ka qabsatay deegaanka Axmaarada, waxaana yar inta dowladda ama maamulka Axmaarada uu deegaankaasi ka maamulo.
Bal hadalkiisa haddii aynu raacno.
Hadalkiisa haddii aynu raacno, dee Axmaarada muddooyinka u dambeeyaba hantaataca iyo calaacalka iyo hadalladan isdhaafsan iyo oohinta iyo baroorta iyo eedaha ay iyagu ama isu jeedinayaan ama ay u jeedinayaan Abiy iyo dowladdiisa ama cid kale ay u jeedinayaan way iska badnayd. Marka ma xaqiijin karo run ahaanshaha hadalkiisa, laakiin marka hadalkiisa la fiiriyo, hadalkiisa markii la fiiriyo, waxay u egtahay un maaragtay xaaladda cakiran ee gobolkaasi ka jirta iyo sida TPLF ay deegaano badan oo deegaanka Axmaarada ka mid a ay ula wareegtay iyo ka kacayda hadaladii ahaa oo kaleeta hadal u eg un weeyaan oo dhiirigelin iyo maaragtay dagaalgelin ah weeye. Marka deegaanka Axmaarada markaan fiirino, boqolaal ka soo jeeda dhalinyarada qowmiyadda Axmaarada, gaar ahaan kuwan la dhaho Fano, ayaa waxaa la sheegay in la hubeeyey oo ay u jihaysteen dhinacan deegaanka ama maaragtay Gondar iyo gobolka Wollo oo ah gobolkii dagaalada ugu culus ay ka dhaceen, islamarkaana qaybo ka mid ah ay TPLF ay la wareegtay. Waxaa kaloo oo dowladdu ay sheegtay in ay guulo ka gaadhay deegaanka oo ay dib u qabsatay sida Wagxumra oo hore u sheegnay in dagaalo ay ka socdeen oo dowladdu ay aad ugu dadaalaysa inay dib u qabsato. Iyagu hadda waxay sheegayaan inay dib u qabsadeen deegaano Wagxumra ay ka mid tahay, sidoo kale deegaano ka mid ahaa ama ku yaala ama dhaca waqooyiga iyo koonfurta gobolka Wollo oo gobolka dagaaladu ay ka dhaceen ah. Wasiirka warfaafinta dowladda federaalka Itoobiya oo warbaahinta la hadlay wuxuu sheegay in ay dowladdu ku howlan tahay sidii ay gacanteeda dib ay ugu soo celin lahayd oo ay dib u qabsan lahayd, xoogna ay saarayso deegaano ku yaala waqooyiga iyo maaragtay gobolka koonfurta gobolka Wollo, islamarkaana ay awoodeeda iyo xukunkeeda ay u hoosgeyn lahayd, maadaama waxa weye markii hore ay TPLF ay gacanta u gashay.
Waata, haddii halka aan su-aal kaa weydiiyey, waxaan arkayay sawirro lasoo dhigay social mediaha, kumanaan maleeshiyaadka Amxaarada Faana ah oo koonfurta Gondar kusii siqaya. Iyada halkan ma wax dhaqaaqayaa ka jira?
Waa hordhacan ku sheegnay, aad dhalinyaro u badan oo qowmiyadda Axmaarada oo weliba kuwan Fano la dhaha ama kooxdan gaarka ah ee Fano la baxay yaa halkaas kusii jeeda oo u diyaar garoobaya howlgal culus iyo dagaal maarata ay kala hortagaan kooxdan TPLF. Halkaas sida hadda la sheegay wax hardan hadda ma jiro, laakiin dee meelo ku dhow oo dagaalo ay ka socdaan yaa jira. Dhulkuna waa dhul dagaal, dagaalkuna waa uu socdaa, lama oga xilliga uu soo gogoobay iyo qaabku ka qaboobay, maadaama TPLF-na ay mar walba doonayaan inay horey usoo siqaan oo deegaano hor ay qabsadaan, kuwana ay iska difaacayaan. Mar walba way ku qasban yihiin dhinacyadu in ay u diyaar garoobaan hub ahaan iyo ciidan ahaan iyo tayo ahaanba. Marka ciidamadan waa la diyaariyey.
Waxaadna moodaa in ay yihiin mid ka mid ah howlgallada ee hadda dowladdu ay qaadayso ee ku doonayso deegaanadii laga qabsaday in bal maaragtay dib ay gacantooda ay uga soo noqdaan oo guulo ay ku sheeganayso. Wasiirka warfaafinta wuxuu sheegay in deegaanadii la qabsaday ay dib qaarkood u qabsadeen, kuwo kaletana ay ku dadaalayaan sidii gacan dowladda ay usoo geli lahayd oo howlgal culus ay qaadeen. Sidoo kale wuxuu sheegay in aagag horle iyo deegaano horle ay ku sii siqayaan oo deegaanadii markii hore laga qabsaday ahaa. Marka deegaanka Axmaarada dagaalada ka socda weli waa uun sidoodii, dowladduna halka hadda guulo ayay ka sheeganaysaa iyo in deegaanada qaar ay dib ula wareegtay, inkastoo aysan jirin ila madax bannaan oo xaqiijin kara, laakiin sheegashada dowladda marka la fiiriyo iyada guulo ayay sheeganaysaa, deegaano horena inay dib u qabsatay, kuwo kale inay kusii siqayso ayay sheegaysaa.
Waa tahay, bal dhankii Oromada haddaynu eegno iyo jabhadihii iskaashanaya xagga caasimadda kusii socda.
Waa mahadsan tahay Guladow. Jabhadda Ola markii la fiiriyo hadalladooda laftkooda waxaa moodaa inay aada isu khilaafsan yihiin, oo mar waxay ku leeyihiin caasimadii baan kor taagannahay, mar waxay leeyihiin sawirray soo bandhigayaan oo jidadkii iyo laamiyadii caasimadda ayaaban joognaa ee magaalada laga soo gelayay bay leeyihiin. Haddana warkii ugu dambeeyey ay soo saareen waxay leeyihiin deegaano aada muhiim u ah oo gobolkan Oromiya ka tirsan yaan dowladda ka qabsanay oo gacanta aan ku dhignay, howlgallo iyo dagaallo culus oo aan qaadnayna guulo ayaan ka gaarnay. Iyaga say sheeganayaan waaye, maadaama aysan jirin dee ila madax bannaan oo xaqiijin karo meelahaasi ama goobahaasi ku sugan, dowladduna maysan ka hadlin. Waxaa kaloo ay leeyihiin deegaan lagu magacaabo Buraayo oo kaabiga u saaran ama u dhow ama duleedka caasimadda Addis Ababa ah ayaan hadda gaarnay oo aan ku sugannahay, wixii hadda ka dambeeyana waxaan u jahaysanaa caasimadda.
Soo ma gaadhaan?
Dawaaba kuwii lahaa wadooyinka caasimadda laga soo gelaya baan joognaa soo sawiraya. Haddana waxay leeyihiin waxaan qabsanay deegaankan Buraayo lagu magacaabo oo kaabiga ku haya ama duleedka caasimadda Addis Ababa ku yaala. Marka iyaga hadalkooda iyo hadalladooda iyo warbixinada ka soo baxaya yaaba iskhilaafaya, oo marra magaaladii waan sii gelaynaa, iridii waan taagnaa bay leeyihiin, marra waxay leeyihiin deegaano u dhow baan qabsanay oo caasimadda aan usii soconnaa. Marka wararkoodu ma ahan kuwo dheelitiran oo lagu kalsoonaan karo, laakiin sida ay sheeganayaan guulo ayaan gaarnay oo caasimaddii baan kusii dhownahay ayay leeyihiin.
Marka ma keligood baa mise xoogagii
Kamise sida hadda ayaga waa warbixin iyaga keligood ka soo baxday oo jabhadda Ola ka soo baxday weeye. Ma jiraan xogtan wax lagu dhex sheego ku saabsan in iyaga iyo TPLF ay yihiin. Waa xog ay iyaga uun ka soo baxday oo ay sheegeen in jabhadda Ola ama dagaalyahanada Ola ee Oromada ay caasimadda magaalo qarka u saaran oo Buraayo lagu magacaabo ay qabsadeen. Dhinacan kaleetana meesha ay ku sugnaayeen labadan jabhadood ee isbahaystay TPLF iyo Ola magaaladan Kamise oo horey ay u qabsadeen dhinacyadan muddada waxaan u malayn 2 toddobaad ku dhowna ay gacanta ku hayeen. Dowladdu waxay sheegtay inay go'doomisay. Shalay waxaan warinay in dagaallo culus ay dowladdu ku qaaday halkaasi, laakiin aysan weli u suuragelin inay gacanta ku dhigto, balse ay ku dadaalayso sidii magaaladaasi mar kale ay gacanta dowladda ay usoo geli lahayd. Warbixin dowladda ka soo baxday oo guulaha ay sheeganayaan qayb ka ah, waxay sheegeen in magaaladan ay gebi ahaanba go'doomiyeen, islamarkaana ay doonayaan in ay ka saaraan kooxahan jabhadaha ah ee dowladdu ay u aqoonsan tahay argixisada ee isbahaystay, islamarkaana magaaladan gacanta ku hayay maalmihii ama isbuucyada lasoo dhaafay.
Waa tahay, bal dhanka Canfarta dagaallo aan waxba laysu reebanin oo la dhihi karo waa kuwa ugu adagba yaa ka socday, iyada xaggee la kala maraya?
Mid ka mid a dagaalada ugu culus ee deegaan waddanka Etoobiya ka socda waa gobolkan Canfarta, oo dadkuna ay ka dhargsan yihiin, marar badanna aan u sharaxnay oo aan u sheegnay in halkaasi ay tahay dhuuntii iyo halkii dowladda Etoobiya ama waddanka Etoobiyaba dhaqaalaha uu ka helay. TPLF-na ay aada ugu dadaaleysay in ay halkaas ay qabsato, ay gacanta ku dhigto, si ay waxaa weeye guushu ay iyagu u raacdo ama gacanta sare dagaalka iyagu ay u lahaadaan. Dagaalada halkaasi ka socda waa ay ka baaxad iyo culays iyo maaragtay xajmi badan yihiin kuwa ka socda gobolkan Axmaarada. Kuwaas maadaama meeshaasna meel muhiim ay tahay, dowladduna ay difaacanayso, kuwana ay doonayaan inay qabsadaan, waxaad moodaa inta badan inaan la kala food qaadin. Dee wax yaroo markaas intii qayb la riixo la kala nasanayo ma ogi, inta badan waxaad moodaa dagaaladu inay yihiin kuwa iska joogta ah oo sida tusbax dada ka furtay ah oo aan istaaginba, oo TPLF ku dadaalaysa deegaanadaas inay qabsato, halka dowladdii iyo isbahaysigeedii ama maaragtay ciidamadan huwantaha ee Canfarta iyo dowladduna ay doonayaan in dhulkaas ay marnaba gacanta u gelin TPLF, oo Etoobiya dhanba khatar ay gelayso nolosheedii haddii ay TPLF gacanta ku dhigto deegaanadaas. Iyaga marka la fiiriyo kuwan mucaaradka ah waxay leeyihiin waddo dheer oo isku xirtaa deegaanka lagu magacaabo Gewana iyo Awaash ayaan ku sii dhownahay inaan qabsano oon gacanta ku dhigno oon kala wareegno ciidanka dowladda. Waxaa kaloo ay sheegayaan in meelo kale iyaguna uu dagaalo ay ka socdaan oo wadooyin muhiim ah oo ay doonayaan in ay kala jaraan Wadooyinkaas. Waxaa kaloo oo iyadana dhanka Mille weli dagaalada way ka socdaan, oo mar mar kas dambeysa waxaa dadka Etoobiya ku sugan warbixinada iyo xogaha qaar aan kasoo xigayna ay sheegayaan in dagaalku kolba uu iska sii cuslaanayo oo uusan marnaba ahayn mid soo qababaya ama rajo laga qabo inuu istaago ama dhinacyada maaragtay wadahadal ay wax ku xaliyaan oo uu dagaalkaasi qaboobo. Dagaalka marka xaggaasi ka socda weli waa uun sidiisii. Dhul istiraatiiji oo muhiima ayaa lagu dagaalamayaa, dowladduna waa difaacanaysaa, kuwan kale mucaaradka laga inay qabsadaan bay doonayaan, dhinacyaduna guulo ayay kala sheeganayaan. Laakiin guulihii ugu dambeeyey ee dowladda ay ka sheeganaysa dhanka Axmaarada weli maysan kuwan mucaaradka ah ee dowladda la dagaalamaya ee fallaagadaha maysan ka hadlin. Waa kullina waa dhici kartaa in sidii lagu yaqaanay, maadaama laba dhinac dagaalamaya ay yihiin, markii qayb hadasho qayb kale soo jawaabta, in iyagana saacadaha socda ama waxa weeye ay ilaa caawa ama ilaa berri ay ka hadlaan oo ay kasoo jawaabaan guulaha dowladda ay sheeganayso. Taa beddelkeeda iyaguna ay guulo sheegtaan iyo inay deegaano qabsadaan, kuwo kalena ay ku siisiqayaan, wax qariiba ma aha. Marka xaaladdu way iska culus tahay, dagaaladu weli waa iska socdaan dhinacyadaasi, lama kala food qaadayo. Dowladdu hadda waxay moodaa sida ay iyadu sheeganayso in guulo ay gaadhay, islamarkaana ay dhul badan oo TPLF hore ay uga qabsatay ay hadda doonayso in ay dib maamulkii deegaanadaasi ay gacanta ugu soo celiso, TPLF-na ay dib uga saarto. Duqeymaha diyaaradahana meelaha qaar weli waa ay ka jiraan, aada looma wariyo, laakiin waxay iska noqdeen wax caadi ah. Waa sababta hadda aanan aada looga warramin oo xaggan Canfarta oo waayadii hore aysan duqeymuhu aada uga jiri jirin, hadda dowladdu aad bay duqeymo uga fulisaa, iyadoo ku caawinaysa ciidamada halkaasi ku sugan ee dagaal kula jira kooxahan isbahaystay ee argixisada dowladdu ay u aqoonsan tahay, gaar ahaan TPLF oo iyadu dee aan ognahay wadankan dhibaatooyinkii iyo tacadigii ay ka geysatay, oo iyadoo weliba xisaabaad ku dhiman yihiin doonaysa haddana in maaragtay ay wadankii Ay ugu soo laabtaan.
soo laabato. Waa tahay. Bal ugu dambeyntii wasiirka gaashaandhigga ee dalka Ethiopia uu hadlay, muxuu ka hadlay?
Wasiirka gaashaandhigga ee dalka Etoobiya oo war kooban soo saaray waxa uu sheegay in dalka Etoobiya uu wajahayo culeysyo iyo caqabado aada u xoogan oo amni, kuwaas oo ay wadaan buu yidhi ama kaga imanaya dalka Etoobiya dibadda iyo gudaha dalkaba kaga imanaya, oo lagu doonayo in lagu khalkhalgeliyo dadka ka badan 100-ka milyan ee Itoobiyaanka ee ku nool dalkaasi Etoobiya. Marka aad fiiriso mas-uuliyiinta dalka Etoobiya dhammaantoodba, ra-iisul wasaaruhu uga sarreeyo, dhammaantoodba waxa ay ka wada siman yihiin inay ka dayriyaan xaaladda Etoobiya halka ay marayso, oo mid walba uu hadlo uu sheegayo Etoobiya inay burbur ku dhowdahay haddii aan la iska dhicin ama aan la iska difaacin kooxahan isbahaystay, haddii ay noqdaan sida dowladda ay sheegayso kuwa dibadda ka imanaya oo maarata ama dibadda laga taageerayo ama kuwan gudaha ee TPLF ay horkacayso, dalkuna uu qarqi saaran yahay burbur iyo in Etoobiya dambe ay sii jiri doonin haddii xaaladda sidan ay kusii socoto. Marka kolleyba waan ogaan doonaa. Waan waan iyo wadahadallo ayaa jiray dhinacyada loogu kala dabqaadayay oo ilaa hadda aysan wax natiijo oo rasmi oo laga gaaray aysan jirin, in ay labadan dhinac ee ku dagaalamaya ama dhinacyada Etoobiya ku hardamaya ay wadahadal ama miiska korkiisa ay isugu imaan doonaanna si weji ka weji ahna waa waxyaabaha aadka looga dayrinayo oo ay aad u culus tahay, maadaama la kala aamin baxay oo kalsooni aysan jirin oo dagaaladu ay weli socdaan. Sababtoo ah marka wadahadal la galayo, marka hore waxaa ka horeysa in xabajoojin la sameeyo. Xabajoojinta marka la sameeyo, in dhinacyada la isu soo dhaweeyo oo la isu keeno oo ay wada hadlaan. Marka laakiin hadda sida muuqata, haddiiba dagaaladii weli ay socdaan oo mar mar kas dambaysa ay sii cuslaanayaan oo deegaana la kala qabsanayo oo wax xabajoojiya wax saansaana aysan muuqanin, dee wax wada hadal oo iman kara inaba ha yaraatee ma jirto, waddo ay ku iman karaanna ma jirto. Marka xaaladda dalka Etoobiya weli waa iska cakiran tahay.
Aad baad u mahadsan tahay weriye Ilka Case. Bal halka ay saldhigatana waynu u joogi doonaa intuu Ilaahay u qoro ee noolaata. Wararkeena dambe ayaan idinku soo tabin doonaa wixii kasoo kordha xaaladaasi cakiran ee guud ahaanba dalka Etoobiya. Intaasi ka horeysa waa bahda Dhabka Hadal oo idinkaga sii tegaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.